Waxaan ogaaday naagahan waxay
Walaale, waa naagaha meelaha madow ama waxaan ku yidhi soo uur soo yeesho wadanka ilma ku soo dhalay, yacni waa dadka sidaasa, dadka haddaad aragtid dadka dabagala.
Absolute, qaar aan uurar soo yeelana way jiraan ama sibaana way jiraan.
Way jiraan, laakiin wallaahi yacni anigu dad badan ceebta dadka lama fidiyo.
Yaa, anigu imika gabadhaan isnaqaanay,
Dad badan historygooda haddii ceebtooda lagaaga sheekeeyaad qoslisid baa dadka dabagala.
Anigu gabadhaan isnaqaanay maalin dhawey toolaas isgaranaynay oo nin badan isnaqaano, gabadhu gabadh fiican ahayd. Waxba laga sheegay in Hargeysa kusoo tuurtay caruuro. Ka waran gabadhu gabadh naxaysa? Anigu gabadha naxariis la'aanteedan ka yaabay. Dhinaca lagu ma gabadhan Xamde naa laba ciyaar dooxii Hargeysa soo dhigta, yacni waan isku shoogay argagax.
Dadka Walaa dadka sidaasa weeyaan dadka ugu edabta daran lihi.
Maba naxda gabadhaasi, gabadh naxaysaba maaha. Inanu baa iga sheegaysay jaar hasa xadda bisiga meheblaayo oo waa la ogaa laba ciyaar inta qaaday doox Hargeyso, doox midna waa lasoo qaaday, mid waa la badbaday, midna dooxii Hargeysa la waraaba ku cunay.
Isagoo ceebtiisii qofku isagiibaa 10 ceebood leh, laakiin dadka saasihi waxay jecel yihiin in ceebtooda maad aragtay ay dambabasaan oo ta dadka ay ku buuxiyaan marka ceebtoodii.
Absolute, absolute. Naaga walaal saas naaga waa sharqada naga qaaday dembigooda saa badan.
Wallaahi wallaahi gurigayga naag ma keeno sababtaan naag u keenina.
Dhagaysa aniga Dhagaysa, war baan kuu hayaaye. Anu naag yani isma faanin, alxamdulilah, naag ilaa yaraanteedii soo labisanaysay baan ahay. Labisiye xaraga waxay tahay, yani anigu hadda waban isasturaa, maba labistaba, laakiin dhallinyaranimadeeda aad baan usoo labisan jiray. Hadday timo qurux badan hadday si kastaba tahay. Inaan isnaqaano walaasha isku fiicanaba halkan TikTokta igu soo kortay maalin dhaweytoole. Ilaahuma iminka ay daawanaysa hadday doontabe. Marka ii soo kortay anigu daacad baan inanta markay wejigeeda caadiga artay, wejigeeda wuu fiican yahay. Marka koolkeeda la waca, laakiin weji kalay leedahay. Yani ma dadka cod bay kaa duubanaysaa, macod bay rabtaa dadka inay ka duubato, tiiba maahaba isdifaac bay ku jirta. Dadka saasina maxaa taqaana? Waa dadka dadka duubta.
Ha ha, maya, qofna hadda lama aamino walaalo hadda.
Dee maxaa iga duuban aniga? Laakiin hadday duubata maxaa iga duuban aniga? Maxaa iga duuban aniga marka
Inanta gurigeedaan tegi jiray, heer waxay gaadhay inay ninkeeda tidhaahdo hebel baa hurdaa, hebel baa hurdaa. Waan yaabi jiray naheedhe.
Maya, waaba ceebad. Adigu gabadh ninkeeda jooga looma taga, waa khaladkaas. Gabadh ninkeeda guriga jooga inaad u tagto waaba khalad walaal.
Dee walaalyada ii yeedhan jirtay inantaa saxaabna waa
Dee maya, waaba ceebad. Adigu gabadh ninkeeda hurdo gurigeeda jooga saad ugu tagtaa? Dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida
Maya, nin kaliya walaalo, nin kaliya maahayna, heer dhan bay ahaayeen oo maasha Allah, dee hablo kale la joogaan guri dhan inantu, maasha Allah, nin kaliya.
Maya, laakiin waa ceeb weeyaan maad gabadh guri deesha.
May marmarbaa Xamdaa la isku tegi karaa, dhib ma lehe, kaale. Xamdaa.
Walaalo, waan u tegi jiray. Waayo Iyadaaba ii yeedhi jirto, jirta ii kaalay.
Maxaa isaga tegi karaa? Anigu imika gabadha imika dhegeysa, anigu hadda gabadh
Haddana iyadoo ii yeedhay oo walaal noo kaalay, walaal noo kaalay idaa guri jirtay, haddana waxaan arki jiray inay iga hinaasaysan tahay, subxaan Allah.
Dee ma gurigeeda jirta fadhiga fadhiisan soo aqalkii?
Dee haba Ninkeeda
Anoo fadhiga fadhiisanaya ayaan haddaan soo labisto inta gum oo beel.
Walaal meel waaba yara ceebba gabadh dee la qabo ninkeeda joogo, qof waad qosli kartaa, waad farxi kartaa, waad sheekaysan kartaa. Naag la qabo ninkii meesha fadhiya dee mama qosli karta walaal. Guriga ninkii lahaa joogo ceeb weeyaan intaad dhex fadhiisatidba ka dhex sheekaysid.
Walaal
Naa Xamdaa, intaa iga dabagee.
Midda kale, maxaad ugu labisanaysaa inanta gurigeeda? Maxaad ugu labisanaysaa? Labisku muxuu yahay walaala?
Anigu waaba labista.
Maxaa u tagtayba?
Anigu sidaydaa ma u labistaa? Qof uma labisto walaalo.
May dee hinaasaha maxaa keenay? Hinaasaha way iga hinaastay baa tiri. Waad is yar carfiso xagga iyo xaggaa isu kala jijibisay, ma garat? Taasaa laga yaabaa marka.
Naa bal Xamdaa, waxaad iga dabageysaa tan ay wejiga badbedelaysaa too taleefonka kaa soo wacaysaa, ma tii maalintii kimista rabtay inay duubataa?
Kimista duubataa? Kimistee?
Na maalin mid inta war kale kaa weyday rabtay inay kimistii duubataa dubaysay.
Maaniga kimista bay naagi kimista iga duubata?
Mar horaad, maalin horaad naga dabageyso tidhi war bay wadayo, waxay rabtay inay markan waxba u sheegi waayena kimistii baa la duubaa.
Alla walaale, maxaa si dadka xilaabaan?
Calaasha dhibka laba taleefon baa la sitaa baa la yidhi.
Inantii alxamdulilah, laakiin anigu inanta way iskaga barto, waan bartay. Ma maqli jirtay ku bartoo kaa ilbaxay? Ma maqli jirtay kelmadaas?
Aad iyo aad.
Inanta ina fiican baan mooday marka hore, mas bay iskaga dhigtay, laakiin waan ka shakisanaa, waan dareensanaa. Anigu markiiba waxaan ahay dadka waxa ila socda junuudo.
Dadka feejig, haa.
qofka May, aniga waxa ila socda qof daacada baan, qofka daacadan Ilaahay baa ilaashada. Waxa ila socda wax Ilaahay aniga ugu tusaa, buruud baan leeyahay. Qofka Haa, maya.
Dareenkaaga kuu sheegaya, Dareenkaaga.
Qofka khaayinka iyo qofka daacadda indhihiisa ka kala fahma, yacni markiiba waan fahman. Inanta markii hore baan ka shakisan, waxaan inantu meera khaayimadba, maxaa ka khaldan, bulad bay isticmaashaa. Yacni qofku anuu dadka kama degdega moogtay. Imka 2 sano is naqaana moogtay. Inantii waa inoo sheetay dheere, waa inoo sheetay dhowr jeer, waan saragnay, waan saragnay, waan saragnay, laakiin warkii muxuu isugu soo biirshubtay? Inantu waa dadka dadka duubta. Iminkaan ogaada, caawa iga sii gulub, berina laga yaaba in cod soo shidato, codadka ay soo shidato.
May, laakiin maxaa la iska duubtaa walaaley?
Laakiin Maya, waa dadka dadka duubta. Inanta iminkaan ogaada in dadka duubato, because ina dadka duubato waxaan isla ogeyn baan weydiinaya waxeede. Marka waxaas mar waxaas miyay cabsantay saqura kaale baan kula walaal.
Maxaa khaldan? Wixii qofka hadduu ku dafiro waxa isla ogeyd marka wixii ka dhacayo. Waa qof dee daraakistaan, waa qof wax duubanaya.
Ma waa daraagalisataa laga yaabaa walaalo, ilaa dubashada hadal lama duubi karo.
Eeg dhagasaa dar leeyahay, anigu waxaan u weydiiyey, meel baan u weydiiyey. Anigu waad aragtay markaan dee xalfadaha tegay, waad aragtay markastaba koonfeer cadaan iska hagaajiya, soo imaad arag anoo timaha koonfeer ka hagaajisanaya, anoo meel koonfeer iska fadhiya iska qurxinaya markaan xalfadaha tegay, waad aragtay maaha?
Aad iyo aad.
Aniga ma jecliba naagaha Soomaalida amarka Ilaahay marka meekaabka inan fiican halkan ka mudan jiray, inantaasna wayna wanaagsan, laakiin dumar fara badan baa kuyuu soo gala. Marka maadaama dumar badan meesha isugu imanayaan, dumar fara badan imanaya, dee dumar waa taqaanaa dhibtooda. Maba ka marsada anigu meelaha jarmalkaygaan iska tagaa, lacagteeda saa ula baxay duqa timid, timahayga daqiiqad ba la hagaajiye, wejigaygan daqiiqad ba la hagaajiye. Anu dadka isku kalsoon baan ahay. Maykaabkayga haddii xagga igu jeedaan iyo hadday xagga igu jeediyaan iyo hadday in yar saa igu mariyaan ba, alxamdulilah, yacni kalsooni baan ku qabaa, gacantii waxii marisaba.
Haye.
Daana anu dee naag yacni koofsheer iyo waxaa dee naagu maanta u xiisa qabta mayhi oo yacni dee waxaa aniga alxamdulilah waxaa
Ay hadda bilow yihiin.
Bilowgii nolosha waan soo labisanayaan, timayo quruxyo waxba soo sameynay. Inanta waxbay markaa timaa yara marsata, waxaana timaa marsateen anigu 100 hablood saaxiibnahay baa isticmaalayba. Marka daacadan walaashii baan mooday wadar lahaban weydi ku dhow walaalbasha. Anigu baba mar kale wixiiba mar kale dhinac kale iga dhigaysaa, wixiiba mar kale si kale iga dhigaysaa, wixiiba mar kale si kale iga dhigaysaa, mar wixiiba waxa kale lacag kale iga dhigaysaa. Maxamed Carab layaa nafteeda lacag kale jeclaysata.
Walaalo, naagaa qaar baa dadka waxba u sheegin.
Waa jaalusade.
Xaasidiinta imika
Waxaan oranaya qofka waxaas haddaad aragtid wax fiican, walaala qari, qofka ha u sheegin, dadka ha u sheegin, dadkaas maaragta warigaa ka fogow.
Laakiin anigu waan ogaaday, waxay iga sheegay, waan bartay kaa ilbaxay ku bartay, duba miyay igu soo noqoso, duba waxba weydiiyey.
Waa dadka naftooda aan ku kalsoonana isla waa lagaa qurux badanaya.
Haa, kalsooni baa leedahay. Maxaa qurux? Qofka Ilaah baa suu sameeyey walaale. Qofba qof iska haysta.
Haddaad aragtid Naag nafteeda ku kalsoonayn, ninkeeda ku kalsoonayn, wallaahi bilaahi talaahi, hadduu 90 kaba 10 naagood watay, haddii 10 naagood imanayaan, shaqadeeda ma ahaan jirin oo 10 naagood oo labisan maxaa laga galay?
Anigu anigu imika Soo Xamdi ma ihi. Shiidkayga salaada, xijaabkayga salaada markaan rabo banaanka waan ugu baxaa haddaan rabo, haddaan rabana waa labistaa. Markaan meel fog qabanaya shaaraad kuma baa, laakiin markaan magaaladeeda kula xataa dukaanka waan wax kasoo qabsanayo, xilliga samarka waan ugu bixi karaa. Yacni anaagu ma nooli, naftaydan u noolahay, ma garatay?
Naftaada loo noolaa.
Xalfad haddaan tegayana wixii aan xidhaan waan ku qanacsanahay. Ninkaa soo hadhay, nin naagu nin lagaa qaaday, waxa anu ninkayga walaal ta adduunka u quruxda badan hadday hortayda marayso, inay naaga marayso ma haysto. Ninka aniga ma igu qanacsan yahay miya? Aniga may doortay isagu, aniga may soo doortay, midabkaan aniga igu qanacsan yahay.
Uguna dhegdhego ragga haddaad ku dhegdhegtid.
Eeg maya, aniga saan aniga igu qanacsan yahay, maxaan ugu ilaalinaya, uga hinaasaya, uga shakeeya?
Labaad qofka fikirkiisa qofkan Ninkaaga maba rabaa, qaar baan dee rabin baa ninkaaga aan dadba u arkaynin.
Haddaan ku qanacsana dabada ka maraya.
Qof waliba ma walaal, dadku isku wada ma aha, isku wada.
Walaal dadku aniga imika inaan saaxiib nahay oo maxaan dhahay carabiyadoona muddo saaxiib nahay, ilaa dhowr sano saaxiib nahay, oo ayaa maanta inankeedii yaraabaa dhalashadiisu yahay. Deedna wayna casuuntay galabtan iyo ciyaalka waanu qabanay. Ninkeediiba gaadhigay soo saarta, yacni kalsoonideeda halka ma dhowr markaan gurigeeda tago, gurigeeda magaalada way gurtay, magaalo cabaadi jirtay degtay. Markaan u tago marka dambe ninkeeda ay soo qaada, dee waynan imaan qabto sharaf iyo ciisi anu saa soo qaadanay
Sharaf leh haa, dadka sharafta leh waa sidaa walaal.
Waa gabadhiiba ninkeeda ay soo qaaday, maanta dhan wuu noo sheekeynay, wuu nala sheekaysanayay, caadi ciyaalkaygu la qoslayay, gurigayguna soo hordhigay, maca salaama. Saasoo kale noo markaan u taga mamari soo qaada, waa qof imaan qabta.
Maya, dadka qaar baa walaalo dad caadi ah.
Saas anigu haddaan saa soo qaadhay, maxaa ninkayga kaga hinaasay? Ninkayga kalsooni waa ku qabaa.
Adna dad baa magaalada haddaad la joogtid oo labisanaysid, jaaluusnimo intay ka qabaan doonaya inay nolosha kaa bedelaan. Ninkaygu maalin buu meel kaga soo horbixi doonaa, wallaahi qaar baa naagaa ku
Oo aniga nin iyo naag baaba isku kay furay, siduu dhinankii bay amaanaya naagtii ninka isku kay furay baa baa laga sheegay, moogtay inaan walaalkay yaqaanayn. Wuxuu yidhi Xamdi Carab waa ina wanaagsan. War Xamdi Carabtani kufurta hooda hor wadiya waxaa naagta war nab alla waxaa la dhinankii wuxuu nabar baaba naagta waaba la isku dalaaqayba. Xamdi anaa aqaano way kuu sheegay, waa ina wanaagsan iyo wanaageeda maxaa kaa galay?
Maya, dadka qaar baa walaalo dadka aan jeclayn inay nolosha maad aragto.
Allah ha ha, laakiin waa
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga rayigay waxaan aaminsanahay hadduu ninku ku rabin oo 100 dumara ay horta haddaan ku rabin adiga ayuu dumarka raadsanaya.
Absolute. Maalin anigu baabaas wishii shaararka ila xidhan jiray, moogtay, iminka badan ama xidhee. Wacalaykum asalaam nadar qaal, waan ku salaamay soo dhow Maxamedow. Saraawiisha shaararkan beri xidhan jiray. Waa adigana kamaka sarwaalkii la xidho baridaadii iyo dee waxaan ku uri nimcadaadii dhanba banaanka soo
Soo baxa soo aran.
Sarwaalkayga shaarkayga markaan iska xidhay, badanaa xilliga dhaxamaan xidhan jiray. Iminkaba waan xidhaa, laakiin badanaa xilliga dhaxamaan xidhaa anu saraawiisha shaararka.
Dhaxmaha walaalo haddaad mara dheer xidhatid.
Dabeedna yooma been baan sheegaya, dhowr naagood ayaan iyagoo nimankoodii la socday iga soo horbaxay.
Ilaahuma been baa sheegan wayse qabaan.
Way ku ruufay.
Roof inta laygaga qaad qaaday roof oo cagaha laygu geeya, madaxa laygu geeyay.
Haa, ma jeclaa.
Da waa bilaa kalsooni.
Wax badan baan ognahay.
Waan yaabay, mid waa isalaamay, waan la sheekaysan. Naagtii saas unba bay rufaysaa, ba ninkiiba ba iskaga kay qaranaysa, xagga ninkaaba iga soo maraysa. Saa un baanu bismillah umaan gabadhu ninkeedu meel futada iyada ku taala, meel habeen walba dhan qaawin aan nimcadan iyada saaran meel daawan baa. Maxay aniga futadeeda iyo shirwaalkaygan maxay uga ilaalinaysaa? Teedan iyadu may guriga dhex joogto, may gaagaab u xidhatay? Haddii naagaa ka ilaalinaysa, teeda may u qaawiso? Maxay aniga iga maqruuqay ee surwaalkayga xidhanaya?
Dad baan Walaalo, dad baan jeclayn wallahi Xamdi, anu wax badan baan soo joogno, dad baan jeclayn. Naagta dhexda yar la cidi ma jecla. Naagta isdhedhejisay, isqurxisay, maad aragtay, dharka fiicfiican xidhatay, labisatay, saas u dhistay, kabaa dhaadheer xidhatay, cidi ma jecla karin intaa. Naag baan nadiif ahayn oo isxoqi karin intay tuushka tagto, burush iyo adduun isku xoqi karin, intay biyaha kulul isku furto. Marka naagihii ma jecla naag qurux badan. Run haddaan kuu sheego, anigu wallaahi Xamdi, inta ay garanaysa igu hareeraysan, weliba dad adiga ku garanaya way garanayaane, waxaan ku uri waan labistaa runtii, ilaa iyo intee sanana waan labisanayay. Wallaahi bilaahi, naagaa qaar baa dee dad baa isoo dhaweeya, maasha Allah, mina wada bisa, laakiin qaar baa maxaa isla dhadhajinaysaa, cimri baad ba taagantahay. Qaar baa xitaa nagu yidhi, hablaha reer 20 jirkaa dee uga wadada uga banay, maxaad beelasha iyo dhexda iskaga xidhxidhasaa? Aniga hablaha 20 jirka maxaa iga galay?
Imikaan rabaa inaan saa u labisto hadda, waa aniga isdhuba haddaan rabaa inaan dhexdeeda
Aniga maxaa iga galay? Ilaa iyo maalinta dhowr iyo toban jir ahaa ilaa iyo maanta waa labisanaya. Qof inantayda oo imarasa waxba igama gelin walaalo.
Waa maxaa?
Soomaalidu waa dadka noocaasa walaalo. Wallaahi bilaahi, hab ma 20 jirkaa labista mise adaa weli saas u gegejiyo labisto beelal dhexda ku xidha? Naa maxaa idinka galay?
Maya dee waa quruxdaada inaad qurux badnaatay, inantaada quruxdeeda kaama hortaagna walaal, ma garatay?
Ragga ma
Inantaadana calafkeeda qabta, adna calafkaaga qabta.
Maya. Eeg, maya walaalo, inantaydu wayba yar tahay, laakiin dad ba, anigu shaksi baan ahay, inantayduna waa shaksi, dadkan kalena waa shaksi. Qofku naftiisa inuu qof, anigu qof uma labisanayo, habigayga isiiyey inaan labisto. Shaksi baanan u labisanin, qof iska dhaadhiciskiisaanan u labisan, qof baanan shandad qaaliya u qaadanaynin. Marka dad baan jeclayn walaalo, nolosha dad baa ka xun, noloshaada xoog uga xun. Haddaad isdhex yar tahay oo qurux badan tahay, dad baan kuu ogolayn. Haddaad ishagaajisid oo isteel leedahay, qof baan kuu ogolayn. Haddaad maaragtay isdhistid, dad baan kuu ogolayn.
Naa dhegeysta hablaha, dhegeysta.
Absolute, absolute.
Horta waan hargaba Xamdi, hargaba waa cunaha xanuunayaanta. Naa dhegeysta, anaa wareegin.
Walaal calaa caafiya quruxdeeda walaal, soo dhawaa.
Ahaa walaa maanta weliba waa ladana xabeeb bay ku hadhay. Naa dhegeysta dee, dumarkani markay ragga ay iyagoo la socdeed ka hor timaadaan, ninka inta xaggooda kaasoo maran ordaya ee adiga ku huruufaya. Anigu waxaan aaminsanay raggan waxanba kuma jiraan, dumarkiibaa iska wada waashay Soomaalida. Ma fahamtay?
Absolute.
Anigu waasaan aaminsanay wallaahi raygayga, dumarkii maryaha iska wada dhigteen, mid walba balaayun baa ku tidhi ninkan waa lagaa gabadha baa kaa kaxaysanaysaa. Ma fahantay? Oo adigu iminka Xamdaha ay qurbaynu joognaa, nin xaas lama gursanayd oo aad arkayso reerkiisa meeshan tegayay? Waa su-aal bay.
Waayo walla iga tahay.
Waligeeba ma horta anigu walaal naaga qaar shaqajaaminaa jira, ma fahanti?
Way jiraan, kuwa yaryihiin.
Anigu qurux ani shaqajaamin may, ma fahanti? Naagaha nimanka xaafadayda degan waxaa weligii intaas anu magaalada imika soo 10 sana magaaladan deganay ma jirto naag aan ninkayga ka shukaansaday magaalada karayskayga ma degana, ma garatay?
Waa ceeb walaal.
Naag noonaysa Xamde Carab baa ninkayga shukaansaday ama Xamde Carab halkaa nin la taagnayd, waa mid cadaabta igu gelaysa, ma fahanti? Ani shaqajaamin meehi, nin meeriyeeda degan gabadh aan aqaano ninkeeda waxyaabaha aniga walaal ma jecelin, ma garatay?
No, waa ceeb, waa ceeb
Ma ku wareega anigu dadka faamiliyada gabadhii magaalada ila deganee ereyadeedan degan ninkeeda aan aqaano, dushaa ka aqaano, waxaan u aqaanaa in ninku sheedigayo.
Intan hadduu walaalo gabadh qabo waa naxdina lagama
Maya, waan ka xishoodaa, waan ka xishoodaa inaan halkaa xataa dadku aan necab ay tahay, waan ka xishoodaa, ma garatay? Laakiin anigu ma ihid naagaa, laakiin jira saqajaaminaan xishoon way ka dhacday Jarmalka, waan arkay naaga saqajaaminaa jira saaxiibadahoodii raggii ka guursaday, saaxiibado raggii ka fulfuulay. Dee Ilaahay sharkooda naga qabtay. Naagu walaal naaga anigu waxa adigu ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay, naaga saqajaamina jira walaal. Anigu mid baan aqaana, waxaa laga yaabaa iminka waxaa laga yaabaa Safiyay haddaad dhibtid maaragtay iminka anu mid baan laakiin aqaanaa.
Way jiraan walaalo, way jiraan naago badan.
Maanta Safiya walaashay baa tahay, qalbigaygan kuu furay, hadda eeg, qalbigaygan kuu furay, na qalbigaygan kuu furay. Yacni marka anigu may sheegeen naagan dusha iska naqaano, laakiin markaynu besti walaal ahayn oynu ceesh wada cunay oo intaad walaalnimadii soo dhaaftay waxaan iga kaa qaban anigaad igu samaysay oo qalbiyan, yacni waxna waa wax qof baa jira iminkaad siira taqaanaan oo dushaa sare iska taqaanin iyo qof baad qalbigaaga walaaltinimo isugu furteen oo walaaltinimo ceesho wada cunteen, walaaltinimo isku taqaanin. Dadka biniaadamka qofba meel buu kuu taagan yahay oo aad wax iga kaa qaban Aad igu samaysid.
Hay, aad iyo aad.
Aad igu samaysid. Anigu waxaan jeclay qofkaas inaan maalmo Ilaahay ilowsiiya way jirtaa, laakiin qofka qalbigiisa taabto, qofkaasaan qalbigiisa ku taabanayna maaha inaan dilaayo, inaan naagta ninkeeda shukaansado, weliba si toosa u tusina ninkeeda shukaansaday oo caddayna. Qofkana nin fasar khaasana naga baloweyso.
Bisink.
Raggii saaxsanaada siilka ku naxsanaaba soo toosay.
Ayaa soo toostoosay, haa.
Waxaa laga yaabaa weligiiba arag bisu weligii inaan arag rag baa jira moogta Ilaahay dad ragga nacgooda Ilaahay calafka siin baa jira moogta. Waxaa laga yaabaa inaan suu weegaya baalkaas aanu arag.
Naya Xamda, maalin dhawood nin baan dhegeysanaya kaa dhex galay.
Marka anu saas baan jeclahay aniguna naagta qalbigeeda uga taabto. Yacni haddii gabadhu aniga igu soo xadgudubto, walaaltinimadeeda soo dhaafto, kabad badato, khalad weyn oo aan ka xumaaday igu samayso, anna waxaan jeclahay inaan khalad qalbiga saa uga taabto. Naagna halka laga xanuujiyo keliya waa ninkeeda, soo ma ogid? Gabadh haddaad doonaysid inaad la dagaalamin oo aad dhibaato u geysan, haddaad doonaysid gabadha inaad qalbiga saas dhash uga siisid oo waxaan qoran saa u cuncunto, saa u cuncunto, basbaas meel lagu shubo bugta ka waran, meel kulul, meel kulul oo basbaas lagu shubay saa noqonaysaa.
Aad iyo
Haddaad doonaysid in naagta saa noqoto, dhinaca ninkun baa laga maraa.
Way halcanaysaa dee.
Ninka weliba ninkaas waqti ha ku degdegin, waqtigaas ku dhacdeen ama waqtiga wax kugu samaysay mado 2 sano ma noqotay, 2 sano ma noqotay, 3 sano ma noqotay, maalin maalmaha ku shabakada kusoo ridaysaa shukaansigii oo cad ilaa naagu warka way la cararaan. Qof si toosa ugu dhiibay u dhiibaysaa amba iyadii abadii yidhi saxlay maanta ninkaaga waa kana waa shukaansan saaxib, amba saa jacaylkaaga maxaad ka waran, si saxoo toosa oo buyuura oon cidinaydi maqlay warka waad u dhiibtay, maxaa maqan ha waalato garadaa jibdho.
Maya Xamdaay, ee qurbaha Soomaalidu dad tacliin badan lama aha. Imanka de kuwana waxaan sheegaya caruuraha yaryar mooyaane, dadkan imanka inaga inalaalayga waaweyn waa dad wadamadii ka yimi. Nin kaliyo shaqo fiican haysto laba reer ku filanba ma joogo. Marka haddaaba caruurtiisa caanaha usoo qaadqaadayo, kuwan caruurtoodii ma aragtay kuwan dayacan yihiin, uma malaynaya inan kale inay rabtay habluhu haystajiyaan shaydaanka iska naaraa.
Alla alla alla, naagaa Soomaalida aad bay u qiimo darayin, aad bay u qiimo darayin, u bahdilayin ragga naagaa loo raadsadaan. Aad bay u qiimo darayin naagaha Soomaalida. Naagaha Soomaalida waa naagaa adduunka ugu qiimo daran. Markaad u fiirsatid naagahan ma dhex galaan, aad u eeg eego say isu qiimo ridan, anigu aad baan la yaabaa. Qaar baaba iyagu sarooso lacagta iska bixiyaba. Anigu hadda lixdhal baan ahay, maasha Allah. Dee gabadha dhowr 30 sano jirtaan ahay. Dee ninkay guursanaya walaal isaga xoole ugu fangaranay, aniga nin ma guursanin, lacagna iskama bixinayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka dhacaan cabaawo lama nin lacag iska siinaya, anu guur iska bixinayo. Maxaa dadka iskuulada laga qaadatay dad hablaha? Laakiin hablaha arkaysaa iyagoo hablaa iyagu lacagta shaqaystay lagu aroosay qurbaha oo toobka Amison ka dalbanayo. Amison maa meesha maxay dukaankii kala gesheen.
Wallahi horta Xamde, anigu taas kama soo horjeedo oo qofka haddaa israbtaan adigu xitaa waad bixin kartaa haddaanu markaa qofkaas gacan qaban karto.
Maxaa bixin kara walaal? Ma nin baa guursan kara? Anigu lacag ka bixin karaa?
Maya, anigu taas anigu taa waa raygayga, anigu taa waan kasoo horjeeda, waa la is caawin karaa, ma fahamtay? Taa dhib uma arko. Waxaan dhib u arkaa nin meeshan joogo oo faaraxa oo caagadihiisii caruurtiisii caanihiisiiba ka badin waayey oo meeshan wareegaalaysanaya, warshad ka shaqaynaya ama taxi ila shaqo kale ma yaq haystaane, intu kale ama uu barqada soo qabo kuwa laleyda barqada la qabaan waa yaabay.
Hadda kaasi Naagu waxay leeyihiin waxaasay ugu jecel yihiin. Ma naagu ninka singalkaa markaas nin naaga qurxisatay oo naag dharka u kaawadaysay oo cunto fiican siiso meel marayo dayac tiran ayay eryanayaan. Naagu maba rabaan ma ninka singalka iska miskiinka kan qoyana naagta qabay rabaan. Waxay naag kugu soo tacabtayba naagu rabaan.
Bisinka naabal waxaad Xamda heestan adduunka qabsatay ka sheekeeya.
Walaal
Anigu heestan iyo durayga baan hayay un weygane.
Walaal heestu way ka qurxee.
Heestan dee loo qaaday beesha sharafta badan ee Gabooye.
Maasha Allah, dee hees ba adduunka qabsataa.
Heestu adduunka ilaa shalay iyo ayaantan adduunka maanta meeshaad furtaba heestaasaa haysata.
Maasha Allah.
Hadalkeedii baan ku noqonayaa Xamdiyeeye. Walaal, ragga lacagta lama siiyo, xitanka ku qaba lama siiyo. Halo, ismaqal ma jira walaalo?
Weligii baa nin lacag ma siin qaar.
No walaalo, no. Nin kula sheekaysta iyo mid ku qaba iyo mid ku waxee midna lama siiyo walaalo.
Ragga tareenada ha u raacina dhe, soog joog, raggana tareenada ha u raacina dhe, ceeb weeyaan.
Raxaa.
Ilaahay sidiisa midna tareen ma raacin anigu.
Maxaad nin lacag u siinaysaa? Maxaa nin kuu bahdilaya? Adaa sharaf badan, adaa gabadha.
Nin wala nin Nin wala dhegeyso, nin diyaaradna ha u raacin kow, nin diyaaradna ha u raacin. Nin maxaan dhahayay tareena ha u raacin. Hablaha imika jira tareena rag u raacin.
Ha u tegin ninka meeshiisa, ha ugu tegin, adaa shafran, ha kuu imaado.
Yaani ninka anigay doonaya.
Maraykan hadduu joogo xitaa halka u dambaysa, hadduu joogo Australia, dee tigidhka soo goosto, Jarmal ha igu yimaado, Frankfurt ha kasoo dego.
Ku imanaya walaal. Lacagta ragga haddii la siiyo waxaa maaha, way tahay walaalo. Ragga lacagta lama baro, lama siiyo, isagaa mas-uul ku saaran tahay, isagaa nina.
Walaal hablaha maasha Allah soo dhaha, habli waxay ii soo qoreen waan caatowday walaal.
Hadduu Afrika
Haa, maasha Allah, waliba jiimka iminka tegey.
Afrika hadduu xitaan joogo, koob shaaha lama siiyo, isagaa xilkaa saaran yahay. Maxaa nin u siinaysaa?
Hadda anigu xertii jiimkan walaala ku biray, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigu taa waan kasoo horjeedaa walaalo, ma iqraa, waan kasoo horjeedaa.
Asxaabta u yara jawaab walaal, iga raalli ahaada. Dhubnida awal baan naag dhuban baan dhubni u dhalatay, ma fahanteen? Anaa isnaaxin jiray, wixii naaxitaanka waan iska joojiyay, maasha Allah. Haddana jiimkan galay, waxaan rabaa dhexdeedana sida ay noqoto xamdadeedii hore isku soo celiyo.
Snello Snello.
Ma fahanteen? Anoo naag dhubnida u dhalataan jir qurux badanna waan u dhashay, laakiin anaa isnaaxiyey, laakiin sideedii hore noqo ku noqday.
Adoo dhuuban baan ku garanaya ayaanad malab xamdi ay cabisi.
Walaal, si quruxdaydii qof markuu buurnida u dhashay si iskaga ridaa way adag, laakiin markaad dhuubni u dhalatay, qof dhuuban tahay, markiiba waad dhuubanaysaa. Marka alxamdulilah, marka imika waan dhuubtay walaalaad baan dhuubtay. Haddana jiimkaan ku jira, waxaan rabaa inaan jirka dhisto, yes, naagar inaan noqdaan rabaa, naag jirka dadka biraha qarqaada inaan noqdaan rabaa. Hadda misiito walaal, soo dhuubo, saasaan rabaa. Too maxay de mara yaroo dhexda intaa leegta baan rabaa inaan xidhay, inaan labistaan rabaa. Hadda waan carmaleynaya qaali. Markii hore markaad arkaysaa isnaxnaaxinayo waxyaabahaas carruurteydaan haystay, ma fahantay? Hadda laakiin carmal baan ahay, quruxdaydii, taashkaygii, waxyaabahaasaan ka fikiraya. Markaas hadda waan isqurxinaya qaar, waan labisanayaa hadda walaal, ciyaalka wixii kora, maasha.
Naa weji indho waxaad leedahay, maasha Allah, weji aad u qurux badan baad leedahay iyo jidh, waadna dheer tahay. Imisaa tahay? Imisa mitirkaagu waa imisaa?
Meeqaan? Anigu gobol baan, dadka gobolkaa baana.
Mitir iyo ilaa mise xamdaay, mitir iyo 65 ilaa
Wallahi miyaan gobol baan walaal, dadka caadiga, dadka gaagaaban.
afar iyo lixdan Haa xamdi, aad ma heli ma aad ma dheeri doona.
Maha gobol baan aniga, dadka gobolkaa baana.
Maasha Allah.
Xamda, ciyaalku ma ku imanayaan walaal? Ciyaalkayga iyo afaarahooda iskaga baxa, ma garateen?
Way dhiman yihiin dad.
Carruurtayda.
Soomaalidu waa dad dhiban, xanuunsanay, waxbay kula dabagelay.
Waa maryooley maaha.
Wallaahi bilaahi way xanuunsanayaan. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Waa dad xanuunsanaya oo aan caqli kaa celiya lahayn oo wax kaa celiya lahayn oo maanta oo dhan raba inay maad ragtay war wada war
Maya, aniga may carruurtayda hadday ii yimaadaan, alxamdulilah, hooyo wanaagsan oo haysanaysaan.
Dee maya, maxaa ka galay gabadh iyo carruurteeda? Maxaaba ka galay?
Si macaantaydii, aniga carruurtayda hadday aniga ii yimaadaan, hooyo fiican oo ubadkeeda si fiican u haysanaysa baan ahay, ma garatay? Hadday halkaa joogaan, ubadkaygu faamiye fiican bay haystaan, reero fiican bay ka dhasheen, dad fiican oo haysanaya bay haystaan. Caawa haddaan intaan anigu ilmaha ugu horreeyay because waxaa leeyahay halkaad labada aniga maanta waxa uu yidhi waayo labadan aan Jarmal ku haystaa jira, labadan aan Jarmal ku haysta, maaragtay? Labadan aan Jarmal ku dhalay, labadan aniga uu yidhi waayo maanta haddaan dhintaan isla bile gaaladu gaalo mutaan, ma fahantay? Laakiin ciyaalkayga kale walaal, dad dhisan oo dhaqan oo dhisan oo maasha Allah bay ka dhasheen, dad gaajoonaya aniga bil iga baahan maaha, dad sharaf la weeyaan. Ayooyinka mid ninana ayadii baa haysta, nicma ku jira, ninana aabaheedu anigaba iga wanaagsan baa haysta. Walaa inaanan ka werwerin haddaana sanad xitaa garaacin aan dan iyo maraatoon ka lahayn, because aabaheed baa haysto sharaf iyo ciisi oo lacag loo shaqaysanayo ku filano intii haysto, ilaahay nimceeye baa haysta. Marka walaa ani ciyaalkay ciyaal dayacan walaal maaha, carruur madaxa laga garaacayana maaha. Stress aniga carruurteeda Afrika joogta igagama furna qaali, ma fahanteen? Aabayaashoodna waa 20 jir. Marka idinku caruurina walaal ku mashquulo, kuwaad Yurub ku haysana si fiican u haysta. Anigu kuwaana Yurub ku dhalana si fiican baan u haysta, oo kuwa halkaa ay jiifjiifa, maaragta? Labada Yurub ku dhalay halkaa waa kuwa ay jiifjiifa, maasha Allah. Bay faraan ooma soo xareeyo, bay faraniina sigaar iyo shida kuma dul cabaan. Dadkii ciis maanta ugu meedhan ugu dhaqan halkaa u labisay hurdaan, subaxna way soo toosana waan uga labisaa. Marka alxamdulilah walaal, maasha Allah, xaqii waalidnimo iyo xaqii hooyanimo wadadii saxdeeda waan ku taagan anigu. Idinku daniina walaal ku mashquula iyo caruuriina ku mashquula. Ku soco walaal, qurxi markaas ku socda, raalli ahaadeen.
Ama wax waalani lama dhegeysto.
Maya, horta inanta ma iqra lagu dhahaaday walaalo?
Inantayda yar baa iqra la dhaha.
Haa, ma iqra, haa, adaa waan moodina. Waxaan ku yara noqonayaa halkii, ma garanaysaa?
Ragga lacagta la siiyo.
Horta tan waan isla fahanay inaanay maaragtay awoodinba nimanka horta Ilaah baa dhar dumar badan u baneeyey, laakiin tan waan isla fahanay inaanay nimanka Soomaalidu awoodinba, kuwa meelahan jooga weliba mid iyo laba iyo xitaa midaanay awoodin baan leeyahay anigu because
Maxaaba toodii baaba khaatiyaan taaganaya aad ku faras. Kuwa qurbaa jooga.
hoodii baaba Haa.
Toodii baaba khaati kala taagan.
Laakiin Tan kale ee ah
Hala inu qurba jooga naagta ina shaqaysto.